Assalaamu calaykum. War deg deg ah. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa digniin u diray beesha caalamka ee Xalane ku sugan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Villa Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed wada. Waxaana muuqata beesha caalamka inay doonayaan inay sumcadda dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigaan. Haddaba digniinta uu diray taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu marsiiyey safaaradda Maraykanka. Haddaba nuqulka iyo sidoo kale digniinta uu taliyaha u diray oo u muuqata inay luqad adag ay ku qoran tahay. Haddaba taliyuhu maxay tahay, awoodna ma u leeyahay in uu beesha caalamka ee Xalane ku sugan uu digniin noocaas u diri karo? Maxayse tahay taliyaha doorkiisa haddiiba uu dhanka ciidanka yahay? Maxay tahay digniinta u diri karo? Mise ciidanka afaarihiisa ayay soo farageliyeen qorshaha ay wadeen nuuca uu ahaa? Taliyuhu waxa uu ka carooday dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagayaa daabade. Sidoo kalena Axmed Islaam Madoobe ayaa Kenya kula kulmaya saraakiil sare oo Kenyaan ah, kuwaasoo qorsheynaya qaabkii looga hortegaya qorshaha Garbahaarey ee New Jubbaland oo ay dowladda wado. Haddaba saraakiisha Kenyaanka nuuca qorshe ay wadaan, qaabka looga hortegayo, iyo Axmed Madoobe oo isagana diyaariyey taatika kale. Haddaba maxay ka wada hadlayaan nuuca taatikada Axmed Madoobe, qorshaha saraakiisha Kenyaanka ayaa daabada kula wadaagayay. Soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida muuqata beesha caalamka ee Xalane ku sugan cid walbaahi way ogsoon tahay in ay Soomaaliya ku hayaan gumaysi dadban, sidaas oo kalena ay markaasi arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ciidanka iyo arrimo kale ay si toosa iyagu ay yihiin cidda amarka siisa ama qaadata, limaada ay yihiin cidda fangareysa ee lacagaha bixiya. Dhammaan mashaariicda dalka ka socda iyaga ayaa u ah geed fadhi iyo qaraasaadka bixiya, waxayna dhammaan amraanba wasaaradaha, ciidamada iyo dhammaanba howl kasta oo ay dowladdu wado iyaga ayaa cidda fankaraysa. Sida hadda muuqata mas-uuliyiinta dowladdu iyaga ayaa raalli kaga ahba mashruuca iyagu lacago ku bixin karaan ayay waxay ka doorbidaanba in ay markaasi kuwa Xalane ku sugan ay markaasi horgeeyaan si ay qadaadiic lacagtaas ay uga soo qaataan, iyada oo mashaariicda qaar ay lacaga dul saartaan, waxayna ka fiiriyaan oo keliya qidada lacageed, balse sumcadarada dalka ku dhacaysa iyo gumaysigan dadban oo nin wax ku siiyey xukunka iyo awoodda isaga ayaa leh, madaxa ayaan u raarnicinaysaa ee Soomaalidu horey tiri af wax cune xisho. Sida hadda muuqato qorshahoodu waa u dhaqangalaa oo dhammaan safaaraduhu iyagu wax kalamaba sugaanba, mashaariicdaas lala imaanayo ayay sugaan, iyaguna amaradooda ayay ku taltaakeeyaan madaxda sare ee dowladda. Taasna waxaa muuqata in aan meel loo mari karin. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa digniin u mariyay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, safaaradaha kale ee Xalane ku sugan, kuwaasoo si toosa usoo farageliyay arrimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaabka dib u dhiska. Sida hadda muuqata safaaradda Maraykanka oo helaysa ama taageero ka helaysa Midowga Yurub ayaa u muuqday in ay dhammaan mashaariicda dowladda iyo sidoo kale ciidanka lagu tababarayay ama horumar lagu siinayay in laga hor istaago. Waxa ayna ka caroonayaan ama ay markaa u muuqda inay ka dagaalsan yihiin Turkiga oo si lixaadla dowladda u taageerta mashaariicda ay Soomaaliya ka wado, shidaal qodidda iyo sidoo kale in ay dayax gacmeed Soomaaliya ka direyso. Sidaas waxaa muuqata in la doonayo in laiska horkeeno ciidanka xoogga iyo sidoo kale Turkiga. Sidaasna waxaa muuqata inuu taliyuhu ka carooday, waxa uuna yiri dhammaan haddiiba mashaariicdeenu yihiin inaad arrimaheena soo faragelisaan, meesha aynu aadayno iyo meesha kaleba aad rabtaan inaad farta noogu yeertaan, idinkama yeeleyno. Sidoo kalena waxa uu yidhi haddaad siyaasadda toos u faragelinaysaan farageliya, balse ciidanka aniga ayaa mas-uulka ah, tallaab aad ka qaadi kartaanna ma jirto. Waxa uu yidhi mashruuc aa idinla imaadana ma jirto, mana doonayo haddiiba aad mashaariicda iyo horumarka aad doonaysaan ay tahayba in aad inagu amarto kaaleysaan ama amaradiina ay u muuqdaan kuwa hagaya wax ka soo horjeeda habka ciidanka iyo shuruucda ciidanka, cid idinka yeelaysa ma jirto, dibna ula laabta ayuu yidhi. Safaaradda Maraykanka ayaa u muuqata in taliyuhuba haddiibu digniintaas soo diray in arrintu ay tahayba xaalad adag, waxayna u gudbiyeenba wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya dacwad, taas oo ka dhigan inay doonayaan in taliya Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado. Haddiiba ay dowladdu qorshahaas qaado, waa mid u muuqata in Soomaaliya si toos ahi Faragelin ay uga socoto, sidoo kalena ninka ay fahmi waayaan ayba xilka qaadistiisaba ay diyaariyaan. Haddiiba taliya Odowaa Yuusuf Raage oo iminkaba mooshin ay ka gudbinayaan Maraykanka iyo Midowda Yurub warqadaas darteed oo ah ma soo faragelin kartaan arrimaha ciidanka iyo sidoo kale arrimaha kale ee taakuleynta ciidanka iyo dhammaan qorshayaasha ah inaad u yeertaan meesha u roon ciidanka. Dowlad walbaahi waxa aynu la gelaynaa heshiis difaac, waxaynu awood u leenahay halka aynu doonno, cid noo yeeri kartana ma lahan, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Safaaradda Maraykanka ayuuna digniin ugu diray waxyaabo si qarsoon loogu sheegay oo qayb ka yihiin howlgallada tababarada iyo sidoo kale arrimo isqabsi oo ka dhacay xerada Baledogle ee Maraykanku uu ku tababaro ciidamada Danab. Taasna waxaa muuqata in dhanka kalena safaaradaha Midowga Yurub dhammaanna ay mida markaasi iyagana digniin loogu diray ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen oo ay ka baxeen, iyo sidoo kale in ay dhammaantood ka magaca been sheegeen magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay sheegeen taakulo ay siiyeen, balse aysan soo gaarsiinin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba digniinta u muuqatay in aan magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan lagu qaraaban karin, aan laga beesheegi karin, waxa uu tilmaama haddiiba ay sidoo kalena aad xitaa gaartay heer wax aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aadan siinina ama aadan u qabanina in aad liiskiina ku darsataan oo aad dalalkaas ugu tuugsi tagtaan, cid idinka yeelaysa malahan, ayuu leeyahay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sidaa uu kalena Maraykanka ayuuna digniin u diray, waxa uu yidhi: waan idinkaga mahad celinayaa taakuleynta iyo tabarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo garab istaagiina buuxa, balse waxaa muuqata madmadow yar oo jira, waxaana qayb ka, ayuu yidhi, dhacdooyin ka dhacay Baledogle, taas oo ka dhigan in dhacdooyinkaas la qariyay oo uusan taliyuhu si toos ah u baahin sida muuqata. Waxaana la ogo keliya safaaradda Maraykanka iyo ciidanka Africom ee ku sugan xerada Baledogle. Haddaba Maraykanka durbaba waa uu ka jawaabay, waxayna ogsoon yihiin qorshahaas uu taliyuhu iyagu ogeysiiyey oo ka socda Baledogle. Durbaba waxay diidanaayeen in taliyuhu ogaado ama in arrintaas lagu soo hadal qaadee. Waxa ay warqad istaka ah u gudbiyeen wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxayna ku tilmaameen in taliya Odowaa Yuusuf Raage la bedelo ama in ay joojin doonaan taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duqeymaha iyo saadkaba dhammaantood ay jari doonaan iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena ciidamada Danab ay gacanta ku hayaan ay dhammaan dakhliga mushaar ay ka jaran doonaan. Sida hadda muuqata, haddiiba Maraykanku iyo sidaasoo kale Midowga Yurub ay isku soo raacaan, waxaa dowladdu ay ku noqon doontaa cadaadis, waxaana loo badi karaaba in taliya Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado oo sidaan oo kale wasiirkii gaashaandhigga ee madaxayna furan Jaamac ayaa sidaan oo kale Maraykanku warqad istaka ay u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo oo ka meermeerayay markii ay jarteen saadka taakulada ciidanka iyo dhammaan taageeridda ciidanka, ayaa markii dambe madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaaday inuu wasiirka bedelo, uu wasaarad kale u bedelo. Taasna waxaa muuqatay in ay arrintaas timid Turkiga oo wasiir Jaamac wasiirkii hore wuxuu si toos ugu xidhnaa Turkiga. Dhammaan mashaariicda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu kasoo wareejiyey safaaradda Maraykanka, wuxuuna u wareejiyey safaaradda Turkiga, waana halka ay colaada ka bilaabatay. Sida muuqata taliyahooda waa Yuusuf Raagne waxay ka arkayaan in uu u dhow yahay dhanka Turkiga, waana halka ay colaada kaga qaadayaan. Haddaba haddiiba dowladdu ay qorshahaas qaado, waxa u muuqatay inaan dalkan horumar iyo sidoo kale horsocod aan looga baahnayn. Haddaba xogaha iyo macluumaadka ayaa kula wadaagi doonaa, baleela daawo taliyahooda waa Yuusuf Raage oo bal mar horeba kaga digayba safaaradaha Maraykanka iyo dowladda shisheeye. Waxa uu leeyahay waa hore ayaynu iska diidnay gumaysi dadban, cid aynu ka yeelaynana ma jirto.
Hadalku inta hore loo yiri waaye, taliska taakulayntu ka hadlay, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlay, guud ahaan saraakiishiinna kale iyo saraakiil xigeennadiinna ay mar walba idinkala dardaarmaayeen. Wuxuu hadalku ku soo aruursan yahay inta guddoomiyuhu ka hadlay oo ah waxyaabihii laga rabay qofka ciidanka in la ilaaliyo. Waxna waa mas'uuliyaadka iyo waajibaadka guudanna saaran, naga saaran qarankeenna, naga saaran dadkeenna, naga saaran diinteenna, naga saaran dalkeenna oo aan shala u dhaarannay. Dhammaantiin saaxiibbada halkan fadhiya Ee ku walaalooba dariiska ay ku jiraan iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku walaalooba waajibaadka qarankooda ka saaran, ee ku walaaloobay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee ku walaaloobay dhiigga iyo dhididka ay u bixinayaan ummadooda. Waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii habdhaqanka iyo dhaqanka noo fududay kara mas'uuliyaadkaas aan qaadannay inaan mar walba ku taagnaano. Wax allaala iyo wixii aqabad ku noqon kara, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara kala daadashadeenna, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara in uu hallaabo mas'uuliyaadkiina saarnay ama sidii ay noo saarnaayeen aan u guda weyno, inaan ka fogaanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda qaaliga ah, ciidanka halkan fadhiya, magacaad wadataan wuxuu leeyahay qiimo gaara. Marka aan ka hadlayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka horreeya yunidyo magacaan wata, waxaa idinka horreeya guutooyinkii 17aad iyo 18aad oo ayagana maantay meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid a dagaalka lagula jiro argagixisada dhiigmiiratada ah qayb aad iyo aad u weyn ku leh. Ciidankaa waxay ku suntanaayeen akhlaaq, waxay ku suntanaayeen isku duubni, waxay ku suntanaayeen geesinimo, waxay ku suntanaayeen ilaalinta sharafka ciidanka. Magaca ciidanka iyo sharafka ciidanka ayay sare u qaadeen, ilaa maantana koray u sidaan. Xaqiiqatanka guulaha la gaaray ee laga gaaro la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka nimankaa khawaarijta ah waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u weyn oo weligayn aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, taariikhda qormaysana qayb muhiima ka noqon doona haddii Ilaahay oggolaado. Sidaasi daraaddeed, ayadoo ay idin saaran tahay mas'uuliyaddii guud ee aan shala u wada dhaaran, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta wixii aan shala ballan qaadnay, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta waxa aan u marayno oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo qabowga iyo lugta iyo wax walba oo culaysa aan ugu dul qaadanayno ee aan u fulinayno hakasha la'aan. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda, waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanada aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad sivilyanka ahayd. Waxaad u soo baxday hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo helaan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan caafimaad dowladeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay sharafkii iyo karaamadii ummaddaanu laheed inaad xubin ka noqoto dadka dib u soo celinaya. Maxaa nagala rabaa? Maxaa nagala rabaa? Dulqaad. Maxaa nagala rabaa? Disbiliin. Maxaa nagala rabaa? Ismaqal. Maxaa nagala rabaa? Yoolkii shalay aan u dhaarannay inaan ku taagnaano. Xubin kastoo naga miduhu way dhaarata shala, soo maahan? Yaa dhammaanteen qof walboo naga miduhu shala sow maysan dhaaran? Yaa xubin aan shala dhaaran oo aan u dhaaran qarankeeda miyaa halkan fadhisa? Waxaad ku dhaarateen in aad difaacdaan qarankiina. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan, dhowrtaan, difaacdaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan, soo ma ahayn? Waxaad ku dhaarateen in aad xafidaan sirta dalkiinna. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan dhammaan ammaanada laydiin dhiibay iyo sirta ciidanka, soo ma ahayn?